Haddana waxaa kaaga dar, walaalo, sirtooda wuu ogyahay dada ugu dhex jiro Saleebaanka niyow, ayagaa cadow isku ah niyow. Wallaahi billah, waa xanaaqay xalay markuu dhahay berri garoonkuu joogaa, wuu daahay, berri wuxuu ka degi doonaa Xamar ka degaa. Markuu dhahay xalay dhulkiisa maraan soo galay, waa xanaaqay. Waxaa dhahay sirtaasuu ku ogaaday ayaga naftirkooda inay qariyaan eed inuu ka naxo markii garoonka la geeyo, inuu naxaa la rabo, wadnaha u istaago, ma fahan?
Haa, wallahi billah.
Laakiin ma ark ayagaa isku jebinaayo, ayagaa la rabay ninkan Loo sheegin soo dhoweyn fiican.
Waa ku salaamay.
Haa, qaran soo dhowo walaal.
Magaalada inuu ka arkaa la rabay.
Okay. Haa, maya, ninkan aniga soo dhaweynta hadda aniga waa Ha, aniga xataa saasaan ahay, because videoga hadda lasoo dhigo ugu dambeeyey asagii lama hayo, candha lama hayo, laakiin waxaa laga xanaaqay keliya.
Wallahi Xasan.
Weli dad baa ninkan u daba socdo. Weli waxaa jiro dad reer Xaaji Saleebaan ah oo ninkan ku shaqaysanayo. Dadkaas waa in laga takhalusa. Aniga aaminsanahay meel cidla ah lasoo dhigo, because ma suuroobaysa gariiqaan maanta oo Muqdisho qabiilka ugu xooga badan ka dhashtay, taliyaha booliska ka dhashtay gobolka Banaadir, Galmudug madaxweynihii ka dhashtay, ee saraakiisha ugu sarsaraysa kulli mudiqadkayga macnaha candha xira oo reer Maxamed ah abuse garayna, qol laga soo furana, laga cayna. Ani waxaas ma aqbali karin. Ninkan xaniyiisu iskaga celiya America, amar Ilaahay ku dhaca bis, amar Ilaahay. Waxaan America waxay taa male. Ninka America beriyo u laabana, ninka ani hantila waay, Cadaada hoteelo ku leeyahay, anaa godolnabo ku leeyahay. Ha, laakiin aan ka fikiraya.
Siinayna maanta dhiigeena meel meesha ka sar dhiig ma lahane.
Ha, wallahi inuu ninkan anaka xalay noo sheego, xalay markuu dhahay ninkii baa soo socdo, beentiis waay ani dhahay.
Xale markuu dhaha ciyaara umalaynayna. Waxaan kuu sheegay, Xasan Jeesow, horta laba mid ba heer abtigan waa eedeynayna, wiilkaa kalena heer abtiya looyahay, anaga dhan heer abtiya noo leeyahay. Waxaa eedeynaynaa xiridda la xiray gabadhaa xirta maalinkii la dhahayay, waa xasuusanaa. Okay, taas hadday been tahay iyo hadday run tahayba oo gabar Saleebaana xirta la dhihi jiray, hadday run tahay hadday been tahay ma naqaano. Xumaanta ee wiilkan ee walaalkiis walaalkood ku hayaan ee u dhibaateynayaan oo maanta hal ubax yar naag hal naag la soo istaagayso garoonka, see ku dhici kartaa? Ninkan ma nin oo GB ah? Kan kale Sundus Salaad iyo ilmo yar yar oo TikTok ley ka degayna saa ogeed loo soo dhaweynaya, nin dhan oo Maraykan laga soo celiyey. Abti, waxaa qaldan, ma fahanta? In runta loo sheegin waa ehelka.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Indhahayga mise walaalkay Garyaqaan baa Xamar maanta dhex taagan, mise waa indhahayga? Haddaan soo kacay, Xasan waa riyoona ay dheh.
Maya, maya, alxamdulilah, gariiqaan waa la soo daayey, laakiin waxaa dhacday cilad. Ninkii candhan isbitaal buu galay, thyroid baa ku kacay, indhihiisi way barareen. Laakiin cilada dhacdaa waxay ahayd in la soo dhaweey ee dhalinyaradii reer Xaaji maanta dhiigooda meel la sara ma leh. Maxaa naloogu sheegi waayey ay taagan yihiin? Waa fahamta soo maaha? In la soo dhaweeyey ahayd oo la keeno ninkan. Daahir kama adkaane, garyaqaan tolkiisaa jebiyey gabdho iyo wiilal oo ilaa hadda qolal u furan yihiin caynayaan. Ma fahamta adiga?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Marka anaga waxaan diidanahay ninkii cadowga ahay inuu informationka noo keeno.
Gabar ree Xaaji Saleebaana.
Anaa cab ku
Gabar ree Xaaji Saleebaana, dhegaysta, dhegaysta, gabar ree Xaaji Saleebaana Oo baasaboor leh naayaa intaad baxdo, Donald Trump waatuu ku dhawaaqay, haddii intaad waddanka soo gashuu yidhi oo aan ku celiyo, dib waad ku soo laaban kartaa haddaad sida saxda ku imaatuu yidhi.
Ma hadli karaa?
Naag ree Xaaji Saleebaana intay baxda wiilkaas soo guursataa, 6 months Maraykan ku keenta ma waaye. Haddaydan dhaqaaqin oodan for the next one month process aydan gelin, anaa baxaaya. 30 years Xamar kama degin, anaa ka tegaya. In my life I'm Africa ma aadin, nima soo guursan, anaa ku keenaya 2.5 seconds. Wallahi meel la isar malaha, wallahi hurdaan ka soo kacay.
May soo dhaweynta ka war walaal, la soo dhaweyn waayo, soo ciil baan xataa taas.
Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Garyaqaan, sorry baby, aad baan oga xumaay baby, sorry.
Isdeji walaal, isdeji.
Xasanow, arrintan horta waa arrin oo ninkan xuna galgalaha ah ee ilaa hadda la og yahayo ay ninkan ma aqaan waxay u caabudayaan. Wadni gariirka waxaa ugu wacan Xamar xoola u yaalla. Waxa aniga aan jeclaan lahaa garyaqaan horta dhulkiisu joogaa, soo dhoweyntana ninka oo waxaa dhan war waxaa ku ciddi dhanba hawada ka qabsaday ninkan. Lacagtuu tuugsanayo ilaa weligii shaqa mu aadine, lacagta uu tuugsanayo ummaddii uu ku qarqinaya habeen iyo maalin, nin TikTok dhex fadhiya oo seexan oo harsan. Taasi waa mid. Midda labaad, maxaa isaga loo dacweyn waaye? How many video a laga hayaa YouTube-ka isagoo nin soo dilay?
Waa la dacweeyey adeer, way socotaa dacwadii, way socotaa.
Isagoo hubka Ninkan waxa waaye waxyaalaha uu ku yaalay uu sameeyey oo dhan, haddii Soomaali ay intay kacdo, hadda Ingiriisku degan yahay, ma la socota adiga? He live in London. Naagtiisana wuu isku noqday London buu mar hore u soo raray, halkan uu jooga. Hadda wuxuu ku togsadaa lambarkayga UK lacag ha lagu soo diro, lambarkayga UK lacag ha lagu soo diro. Hooyadaa iyo lacagta iyo aabbahaaba hoos dhacandho candho. Horta wiilkan dhulkiisuu joogaa maanta, alxamdulilah, waxna ma qabo.
Sax sax, qalanta sax.
Laakiin siduu Soomaaliya u tagi doonaa galgalahan? Horta iyagoo og inuu galgala yahay ayay waxay ka dhigayaan Habargidir. War adeeradiisa, faamilkiisa dhanaa joogoo la yaqaano, Abgaalka dhex dego. Sidee markaasay isu indhasaabaan? Ninkan qabiilka wuxuu ku waashay ma aha, umuu dhalan, shaqana kuma leh. Wuu hawadu ka qabsaday gabdhihii, afar dumara ag fadhiya. Midda labaad, ninka xirayna waa isaga. No one oo soo gaari kara male, isaga waa isaga
Qalanka, hal mid aan kugu daro, ninkan awood uu leeyahay ma jirtee. Midiyey Wuxuu yidhi geedkii gobolkaygaa kugu jiro yidhi.
Jirto.
Ninkan reer Xaaji Saleymaan uu ku jebiyey ninkan gabdho, wiilal, naasadheer ima naasadheer, baaq baaq baaq, dhilo, sharmuuto. Haddana Muqdisho luuqa u
Xasano, waxay u caabudaanaan ku dhahay, laakiin inuu iyo isaga u wada dhalay ee ma ay mataqaanaa xukun buu ku haystaa. Hadda xalay toole isoo baryotamaaye, reer hebel Habargidiru soo abtirnaa, reer hebel dayuradda ha turaan, wuu shiiday. Ma fahmaysaa? Wuxuu ku dayday inuu uu yahay dad Habargidira inuu ka dhashay. Ma aha, waa galgale. Ninkan ciil buu inii qabaa, waa nin Galgala oo dadkiisii la laayay, adeeradiis kulli waa la wada laayay waagi Xamar. Ciil buu qabaa, wuuna isqarinayaa, laakiin ummaddu way ogtahay inuu Galgala yahay. Ninkan haddaa iska qaban weydaan, wallaahi alcadiim inaa gebigiina inay dhammaanayso. Ninkan wuxuu yahay male, laakiin wuxuu isticmaalaa dadka jeebkooda lacag soo direeblaayo. Naagaha waxaan ugu badan waa garyaqaan ilmaadaradiis, garyaqaan tolkiisa weeye. Wax ag fadhiya habeenii maalin oo u naagayna, wuxuu yahayna male. Ilka caag hadduu ilka caag intuu noo soo rakibtay ayuu wuxuu iska dhigayaa belo. War waxaana laga qabtaa adduunka odaygan xune sakaraadka maya beerkuu la'san yahay, ma la socotaadi? Beerkuu la'san yahay, operationka uu London ku galo uu qarinaayo waa la ogyahay. Beerka loo abuuraya ninkan. Ilaahay waxaan ka baryey oo Rabbi ka baryey isagoon weli la soo gaarin ninkaas inuu dhinto. Any time buu dhimanaya, beerkuna ciyaar maaha. Ninkan afka qarmuun ee shaqa ka soo cararay Facebook oo TikTok habeen iyo maalin saa u dhex fadhiya oo ummadda ceebtooda raadinaya oo waxaan ku dha ummadda isku diraya oo dadkan wuu sixraday, waana saaxir.
Thanks, Somali TV.
Muudaan galo, wallaahi waa saaxir.
Okay.
Xasano.
Akhyaar sharafta le, aad u mahadsantihiin. Thanks TV Soomaali, mahadsanid Soomaali iyo akhyaarta kale. Xasan Jes memberka ii taabta. Thank you very much. Aniga candho kama adkaan, garyaqaan reexaajina kama adkaan, laakiin ayaga dhexdooda isku isticmaal. Ninkan qayb oo xukun ayuu ku shaqaystaa, qayb uu xukunne waa taqaaniin sooma, qayb uu xukun. Laakiin aniga maanta waxaan ka xumaaday in uu ninkii Muqdisho intuu wacay dhalinyaradii reer Xaaji Salebaan laga qariyey, yiri yaa la soo dhoweyn, baabuur yaa la ijaaran, hal abwaan iyo hal qof keliya ha u tagaan ee sawir ha la soo duubo oo dhaha. Intaasaan ka xumaaday, asagoo xanuunsan oo candho oo dhaawac ah oo indhihii barareen oo tyrod ku qaraxsan yahay oo maanta kiniiniyaashii laba laba ula qayo, naxdin saaka dhan life ma soo gelin. Candho oo naxsan yahay qaracan asag waa kaasaa. Haddana ninkii oo dadka ku leeyahay shuutaa warqad loo qoraya, kan baa loo qoraya. Ninkan war hadaladiisa ninkan yaa dhayal loo qaadan. Shalay ee waxaan ka bilaabatay saas, nin baa wax u qorayaa ee Faransiiska u qorayaa, kan baa su u lahaa, waa aragteen sooma? Hadda maanta Muqdisho wuxuu ka wadaa sheeko ah shuutaa warqad iisoo qoray, dacwan gudubsanaa, galaloo furanaa ninkan gal dacwadeeda iska furanaya. 10 qofood oo wuxuu yidhi gal dacwadeed furta. 10-ka qof yaa waay ma taqaanin? Ma aha Sacad ilma adeerayaal, reer Maxamedna maaha, waxa waaye reer Xaaji Saleebaan u dhaha furta galal. Gabadhii dhagax dhagax waxay tiri 35 email oo usoo diray tiri safaaradda. 35-ka emailne waxa waaye tiri asaa soo diray tiri kaarar kala bedelan asaa. Waxay tiri waay dhaawacay tiri 30,000 aan ku dacwooday tiri. Wallah waxba kama qaadin, laakiin 30,000 oo khasaare ah.
Waa fiirsaday, waxay dhahdeen kaarar badan uu samaystaa. Waa fiirsaday gabadha yarta ka waran. Cid walba inuu baabi'iyo.
Marka adinka waxaa idinka rabaa, walaalahaygiyow, Habargirta saxda ahow, galalka adinkana galal furta oo candho ah. Ilaa meesha system waa mogta, ninkan xoog male. Galal furta asaga lagu dacweynaayo, Dhibaatada dadku samaynayo, blackmailinka, dhaca, dilka. Ninkan Hurwaa dad buu ku dilay hadda candho suuqa xoolaha, nin buu baas ku fura hadda kahor, uu ka soo cararay. Galal furta yaa lagaaga badin maanta, media yaa lagaaga badin oo runta u sheega dadka. Maxaa ugu qarinaysiin gabdhaha? Inta baaq waxaan ugu dirayaa oo reer Xaaji ah oo shaw dhammaaday, ninkaa ka dhaca. Hadal xun miya? Hadal xun miya intaas? Ninkaa ka dhaca marka.
Sax, booltii saxa kaada.
Runtii waa sax waay. Ha, ninka waxba niguma haysto. Dagaal baa lala galay, waa la xiray, waa la soo daayay. Hadda maantay kow ka tahay Muqdisho ka tegey. Yaan mar dambe arkin habrihii naasaha dheeraa, yaani arkin, yaani arkin. Xishooda yaad qolkiisa laydinku arkin dhuunta ceeb celig intaas samay kartaa waa samayseen. Marka akhyaarta soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, waayo dadkii shalay oo qiyaamada u geystay oo beenta u geystay. Thanks ee queen memberka kor taabta, memberkii taabta gariiqaan. Dad badan hadda soo dhaweeyeen, waa hadda xoogaa laba laba qofood, laakiin magaaladii Muqdisho hadda fariin waxaa iisoo dhacday, heesaa loo soo wadaa, heeso heeso ayaa loo soo wadaa.
Hadda la wada arkaa geesi waa.